Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay go'aanka ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo lagu fasaxay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xerlaaliyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay go'aankaasi inuu yahay mid aan sharciga waafaqsaneyn, islamarkaana ay hayaan caddeemo lagu xiri karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale xerlaalyaha ayaa ka hadlay racfaanka loo diiday xerlaalinta qaranka, kaasi oo ku sheegay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uusan xaq u lahayn inuu diido inay abiil qaataan.
In uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Dacwaddu dacwo culus weeye, dacwo maalin iyo laba caddaynteeda lagu soo gebagabayn karo ma aha. Waxaan haynaa caddaymo lagu sababi kara in lagu xiro qofka. Waxaana u cuskanay qodobada 36 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 58 ee xeerka habka ciqaabta, kuwaasoon u baahnayn shuruudo arrimo qaarkood markay jiraan in la helo qasab aan u ahayn in la helo amar maxkamadeed, oo shuruudaha halkaa ku xusan hadday jiraan hay-adaha baaristu ay awood u leeyihiin in ay qofka soo xiraan, kadibna ay maxkamadda geeyaan muddadii uu sharcigu tilmaamay. Guddoomiyuhu xaq uma laha xuquuq dastuuri ah oo dhinacii aan ku qancin, sharcina ma aha, mana waafaqsana qaanuunka, mana lagamana yeelaya. Maxaa yeelay sharciga ma waafaqsana, ma dhihi karo qofkaani xaq abiil uma leh. Wuxuu la mid yahay muwaadinka dhinaca kale in la yidhaahdo xaq racfaan uma leh. Xafiiska xeeraalintuna ma la dhihi kara asna xaq racfaan uma leh. Waa xaq dastuuri ah, waa xaq qaanuunka ku salaysan, waa xaq sharci ah.
Hadalka xeraalyaha guud ee qaranka ayaa ku soo aadaya xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay caddeysay in si sharci daraa lagu soo xiray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Liban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho.